Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Lacagtii shalay codsiga aan u dirsanay shirkadda oo inaga dhuntay aan dhahay ayaa maanta dib la igu soo celshay kadib markaan codsiga u dirnay shalay. Waxaa ujeedaan Binance-gii lacagtii hore naga dhuntay waa ka waxay ahayd 464. Marka ay ka jarteen shaqadii kista ahayd oo 47-da ahayd shalay aan ogolaanay, waxay noo soo celisheen sida ujeedid 419.27 ayay noo soo celisheen. Adeeg ku dhawaad 20 saacadood oo kale ayay qaadatay sida u malaynayo shalay waqtiga aan diray ilaa waqtiga ay soo celisheen oo ah 11 saac iyo 28 oo maanta ah saa ujeedid. Okay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan ku guuleysanay horta in lacagtii dib aan u helno oo meesha akoonkii hore aan ka bixinay dibna loogu soo celisho. Akoonka markii hore way ka baxsaneed oo lacagta dhex ayay ku dhuntay, Binance-ga maysan soo gaarin, intana way ka baqneed. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Saaxiibayaal, waxaad samayn kartiin sidaan oo kale haddii lacaga idinkaga dhuntay laba transaction dhexdooda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku guuleysan doontaan. Fadlan ha iloobin inaad channelka ku xirnaatid si aad ula socotid waxyaabahan activity-ga ah ama inta badan muhiimka ah inta soo gelsho. Sidoo kale videogana like dheh, lana sii share garee saaxiibadaada. Inta ka gaarayno video ka qurux badan, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo. Goodbye.